وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Waxaynu ku dhex jirnay abwaab alaadaan, baababkii ku saabsanaa aadaanka iyo axkaamtiisa. Baabu rafci sawti, dhawaaqa kor u qaadistiisu u baab yahay, bilaadaani, aadaanka kor loogu qaado. Can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yihi: almuadinu, ka eedaamaya, yukfaru, waa loo dhaafayaa, lahu isaga, madda sawtihi, codkiisu inta uu gaadho. Wayashhadu lahu, waxaa u markhaati furaya, kullu ratbin, mid kastoo qoyan, wa yaabisinay wa kullu yaabisin, iyo mid kasta oo qalalan. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiya. Waayo, xadiidkani waxa uu tilmaamayaa fadliga aadaanka ayuu tilmaamaya, iyo inay mustaxab tahay muadinku inuu aadaanka kor ugu dhawaaqo si uu u gaadho tirada u badan ee khalqiga Ilaahay ka mid ah. Yukfiru lahu madda sawtina waxaa looga jeedaa haddii halka uu ka dhawaaqayo iyo halka codkiisu uu gaadhay ay dunuubi buuxin lahayd, dembiye uu sameeyey ay buuxin lahaayeen, haluu ku dhawaaqa, haluu ka dhawaaqayo uu ka eedaamayo iyo halka codkiisu uu gaadhay haddii dembiye uu sameeyey ay buuxin lahaayeen, lagafaraha allaahu lahu, Ilaahay baa subxaana wa tacaala u dhaafi lahaa. Wa can Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Sacsaca ana Abaa Saciidin Alkhudriya ayaa qaala, wuxuu ihi lahu, Cabdullaahi wuxuu ku yidhi: inii anigu araaka, waan ku arkaa, tuxibu, inaad jeceshahay, ee anaka tuxibu alghanama, adhiga, iyo walbaadiyata, miyiga. Faidaa kunta, markaad tahay, fii khanamika, adhigaaga mid dhex jooga, aw baadiyatika, ama miyigaaga, farfac sawtaka, dhawaaqaaga kor u qaad, binnidaa'i, aadaanka kor ugu qaad. Fainahu, arrinku wuxuu yahay, laa yasmacu, ma maqlo, madaa sawti lmuadin, ay gaayata sawti lmuadin, muadinka sawtkiisa ama dhawaaqiisa, jinnun, jin ma maqlo, walaa insun, insina ma maqlo, walaa shayuna ma maqlo, ilaa hadduu maqlan yashhadu lahu, waa u markhaati furaa yowma alqiyaama, oo inuu eedaamiyay buu markhaati uga noqdaa. Qaala Abu Saciidin wuxuu ihi: samictuhu, warkaasi waan maqlay, min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay. Rawaahu Axmedu walbukhaariyu wannasaa'iyu wabnu Maaja. Waayo, xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa awalan fadliga aadaanka. Waxaa u markhaati furaya makhluuq kasta oo maqlay, oo xayawaanaadka iyo jamaadaadka iyo waxaasoo dhami xataa waa markhaati furayaan. Oo walaa shay-un waa caam weeye, marka waa tacmiimu bacda takhsiis. Oo jinkii iyo insigii markii la sheegay ayaa ashyaadii kale oo dhanna lagu cadfay oo la daba dhigay. Oo xadiidkaa horena dee waaba kaa yidhi: yashhadu lahu kullu ratbin wa yaabisin. Ashyaaduna ama waa qoyan yihiin ama waa qalalan yihiin. Riwaayaadka qaarkood: laa yasmacu sawtahu shajaru walaa madarun walaa xajarun walaa jinun walaa insun. Oo geedkii iyo dhagixii iyo dhoobadii iyo jinkii iyo insigii buu xadiidkaasina uu sheegay. Xadiidka qaarkoodna markaa, nacam, cumuumkaasaaba ku jira, walaa shay-un. Marka xataa jamaadaadkii ama noolihii baa maqlaya iyo xayawaanaadkii oo markhaati furaya. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa istixbaabu rafci sawti bilaadaan, sida baabkuba uu yahay.
Mar haddii makhluuqii maqlayba u markhaati furayo, makhluuqaadka u tiro badan si uu u gaadhsiiyo codkiisa inuu kor u qaado ayaa sunno ah. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa istixbaabu alaadaan lilmunfarid, qofka kelidii ahi jamaacaba aanay la joogin inuu eedaamo iyaduna inay sunno tahay. Masaladaasina hore ayay noo soo martay. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa qofku inuu miyiga dego oo xoola uu dhaqdaa inaanay xaaraan ahayn. Inii araaka tuxibu alghanama walbaadiyata, bal xaaladaha qaarkood iyadaaba afdalaba marka ay fitna jirto. Salafkuna sidaa waa samayn jireenoo waqtulfitan xoole iska dhaqan jireenoo magaalada waa ka bixi jireen. Baabulmuadini aadaakani baabulmuadini muadinkii baabkiisa weeye. Yajcalu ama baabun almuadinu muadinku yajcalu waa yeelaya usbuucay labadiisa farood fii uduney labadiisa dhagood buu gelinaya. Wayalwi cunuqahu qoortiisana wuu leexinayaa cinda alxaycalati xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax marka uu leeyahy. Walaa yastadiiru wareegi maayo oo laabtiisa qiblada ka leexin maayo, ee qoortoo qura ayuunbuu leexinaya. Can Abi Juxayfata qaala wuxuu uhi ataytu waxaan u imi annabiya sala allahu alayh wasalam bimakata, maka isagoo jooga, wahuwa xaal waa rasuulku bilabtaxi meesha Abtax leedha uu ku sugan yahay, oo fii qubatin taambuugu ku jiro, qubadaas oo lahu nebiga u sugan oo xamraa cas oo min admin laga sameeyey harag. Qaala wuxuu uhi fakharaja waa baxay Bilaalun baa baxay biwaduu'ihi weysadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, yani biyihii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku weysaysanayay buu la baxay. Famin naadixin wa naa'ilin. Famin annaas dadka waxaa ka mid ah naadixun mid biyahaasi qaatay oo isku rusheeyey isagoo ka barakaysanaya biyaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo hadhay hambada weysada ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa naa'ilin iyo mid wuxuun ka gaadhay. Wa minhum waxaa ka mid ahaa naa'ilun mid wuxuun ka gaadhay. Marka naadixa waxaa lagu macneeye waa ka biyihii isagu gacanta la gaadhay wax ka qaatay. Naa'ilkuna biyihii waxba kama gaadhine mid biyaha wax ka qaatay buu isaguna wax ka sii qaatay, waa gacantii labaad isagu. Waata fi saxiixi ku timi wara'aytu bilaalan akhraja waduu'an fara'aytu nnaasa yabtadiruuna dalika alwaduuʼ. Bilaal baa weyse la soo baxay oo khaymada ama taambuugga rasuulku ku jiray buu weyse kala soo baxay. Dadkii baan arkay oo u kala dheeraynaya. Faman asaa minhu shayan tamasaxa bihi, qofka biyahaasi wax ka helaa wuu ismarinayay. Waman lam yusib akhada min balali saaxibihi, qofka aan biyaha waxba ka gaadhinina ka wax ka qaatay biyahaas ayuu qoyaankiisa ka sii marsanayey oo uu ismarinayey. Waxaanay sidaa u yeelayeen biyaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo hadhay ee nebigu ku weysaystay ayay ka barakaysanayeen. Waana mid ka mid a khasaaista nebiga calayhi salatu wasalam, waxyaa nebigu la gaarka yahay oo cid kale oo markaa sidaa saxaabadu ay ku samayn jireen ma jirin, iyadoo dad aada u fadli badan ay dhex joogeen sida Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo raggii kale la midkaa. Fakharaja waa baxay annabiyu sala allahu calayh wasalam oo khaymadii taandhadii buu ka soo baxay. Calayhi xullatun xamraa, isagoo xidhan isku joog cas. Kaanii waxaabad moodaa anduru inaan eegayo ilaa bayaadi saaqayhi, labadiisa dhudhun cadaankooda. Qaala wuxuu uhi fatawada'a waa weysaystay. Waadana Bilaalu, Bilaal baa eedaamay. Fajacaltu waxaan bilaabay atatabacu inaan raacraaco faahu afkiisa, haahunaa xaggan midigta iyo haahunaa xagga bidixda. Marka haahuna waa darfu makaan, waxaana looga jeeda jihat lyamiini washimaal. Yaquulu wuxuu lahaa yamiinan Dhinaca midig isagoo qoorta u jeedinayay, wa shimaalan xagga bidix, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Oo markuu xaya cala asalaa idhaana midig iyo bidixba waa u jeedinaya, xaya cala alfalaax markuu idhaana midig iyo bidixba waa u jeedinaya, ee labadu ma kala laha. Qaala wuxu uhi uma deetana rukizat lahu, waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo qotomiyey oo loo taagay canazatun eebo, waran yaroo gaaban baa dhulka loogu taagay, waa si uu sutro uga dhigto xaggeeda ugu tukado. Fataqadama waa hormarayo fasalla duhra, salaadii duhur buu tukaday ragcatayni, laba ragcadood iyadoo ah, safar buu ahaa. Yamuru waxaa marayay beyna yaday hortiisa alximaaru dameerkiiyo walkalbu ayga, laa yamnacu ma diidan. Wa fii riwaayatin tamuru waxaa maraysay min waraa'ihi ee min waraa'i saatir, waxaa sutrada uu ka dhigtay hala ka dambaysa, almar'atu gabadhii baa maraysay, walximaaru baa marayey. Uma deetana sallaa waa tukaday alcasra, salaadii casr. Uma lam yazal kama suulin yusalli inuu tukado xataa oo ragcatayn uu ka dhigo salaadiisa, xataa rajaca ila almadiina, ilaa uu Madiine kusoo noqday. Muttafaqu calayh. Marka xadiidkan waxa uu tilmaamayaa muadinku marka xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax uu marayo inuu midig iyo bidix daymoonayo oo wejigiisa midig iyo bidix uu leexinaayo. Oo arrintaasi waxay ka mid tahay sunnayaasha aadaanka ayay ka mid tahay. Culimada qaar waxay leeyihin waa si uu maqashiiyo dadka midig iyo bidix ka xiga. Hadda mar haddii mikrofoonada la helo iyagu ay gaadhsiinayaanna looma baahna, laakiin waxaa dhici karta in arrintu aanay cilladu aanay intaasoo qura ahayn, ee arrinta tacabudna uu ku jiro oo arrinkaa uu yahay arrin Ilaahay loogu cibaadaysanayo. Marka laga tegi maayo, hadday doonto cilladu marka hore taaba ha noqotee, laakiin laga tegi maayo iltifaatka iyo daymoodka. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanayaa sutrada, qofka tukanaya inaanu bannaan cidlaa isaga tukane sutro uu samaysto, saa nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu yeeli jiray. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa dameerka iyo ayga iyo gabadhu, weliba aygu waa alkalbu laswad, inay salaada qofka ka goynayaan. Haddii qofkii bilaa sutro uu yahay ama isaga iyo sutradiisa ay kala dhex maraan. Waliabi Daawuuda ra'aytu waxaan arkay buu yihi Abu Juxayfa Bilaalan wakharaja baxay ila labtaxi u baxay, faadana eedaamay. Falamaa balaga markuu gaadhay xaya cala asalaa xaya cala alfalaax, lawaa waa leexiyey cunuqahu qoortiisii, yamiinan buu u leexiyey midig, wa shimaalan iyo bidix, walam yastadir ma wareeginoo laabtiisa qiblada kama jeedin. Marka xadiidka inta kale waa saxiix, oo xadiidka hore ayuunbuu la mid yahay, laakiin ereyga ah walam yastadir ma wareegin, ziyaadadaasi waa daciifa oo Qays ibnu Rabiic baa ku jira sanadkeeda oo daciifa. Waqad khaalafa aruwaata can Cawn, ruwaadda xadiidka Cawn ka warinayana wuu khilaafay, falam yadkur axadu minhum hadihi ziyaada, axad iyaa ka midi ziyaada, walam yastadir ma sheegin. Ziyaadada waxaa sheegay uun Qays ibnu Rabiic oo daciifa, fahiya ziyaadat munkara, waa ziyaado nin daciifi la keliyoobo, marka waa ziyaada munkara weeyi. Waayahay, riwaayaad baa jira tilmaamay annahu istadaara, inuu wareegay. Marka riwaayaadka laftoodu waa daciif. Mid waa can ariiqi Xajaaj bni Arطa oo daciifa, midna waxa weeyaan Sufyaan baa warinaya, laakiin sanadkeeda inqiaac baa ku jira ama kala go'naan, oo nin baa ka maqan, ninkaasina waa nin majhuula.
Ama waaba Xajaaj ibnu Arta laftiisaa la yidhi. Qaala wuxu uhi warasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, iyadoo rasuulkii ilaahayna fii qubatin uu ku jiro taandho lahu isaga u sugan oo xamraau cas. Oo xamraa cas. Uraaha waxaan u malaynayaa min adamin in laga sameeyey harag. Qaala wuxuu uhi fakharaja waa baxay Bilaalun bayna yadayhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa isagoo socda, bilcanazati buu la baxay eebadii, farakazaha waa taagay oo dhulku ku qotomiyey. Fasallaa waa tukaday rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam wa calayhi, iyadoo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay saarantahay uu xidhan yahay xullatun isku joog xamraa oo cas. Kaanii waxaabaad moodaa anduru inaan eegayo ilaa bariiqi saaqeyhi, dhalaalka iyo cadaanka labadiisa waxa weeyaan dhudhun. Waayo masalada markaa ku saabsan leexinta markaa qoorta uu leexinayo ayuunbay riwaayaadkan dambena ay tilmaameen. In yar baynu ka tago. Fii riwaayati ra'aytu waxaan arkay Bilaalan yuadinu eedaamaya wayaduuru wareegaya wa atatabacu waxaan raacraacaya faahu afkiisa haahunaa dhinacan midig iyo haahunaa dhinacan bidix, wa usbucaahu labadiisa faroodna fii uduney bay ku jireen, labadiisa dhagood. Wa usbucaahu labadiisa faroodna fii uduney labadiisa dhagood bay ku jireen. Marka riwaayadan yaduuru tilmaamaysa waa sheegnay inay daciif tahay. Haddii ay ansaxdana si riwaayadda kale loo waafajiyo waxa uu wareejiyey madaxa un inuu yahay baa lagu fasiri lahaa, aanay laabta ahayn. Waxay soo kordhisay inuu labada farood geliyey labada dhagood. Ziyaadadaas lafteedu waa daciifa, ziyaadatun hayru maxfuuda, waa can ariiqi Sufyaan sida daahirkaana inuu Xajaaj ibnu Arta uu ka qaatay ama rajul mubhama, si kastoo loo dhigaba waa daciifa weeye. Marka waa maxay xukunka inuu muadinku labada farood labada dhagood uu geliyo? Jumhuur culamaa waxa arrinka noocaasi waa mustaxab, waa sunne. Xadiidka waa xujaysteen, laakiin xadiidku saad arkaysa waa daciif, laakiin caleyhi alcamal, isagaa lagu camal fali jiray, sida alimaamu Tirmidi sunantiisa uu ku sheegay markuu xadiidkan wariyey. Oo taabiciintiina waa ka sugnaaday sida Maxamed Ibnu Siiriin oo kale, sida Ibnu Abi Shayba musanafkiisa uu ku wariyey, labada gacmood in la geliyo labada dhegood, labada farood in la geliyo labada dhegood. Xadiid kalena waa ku soo aroortay, xadiidu Sacd Alqarad Ibnu Maaja uu wariyey, ana nabiya amara Bilaal an yajcala isbicayhi fii udunayh, qaala inahu arfacu lisawtik. Inuu nebigu amray Bilaal inuu labada farood labada dhegood geliyo, kuna sababeeyey arrintaasi inay ka qayb qaadanayso in dhawaaqiisu uu noqdo mid sarreeya. Laakiin Cabdiraxmaan ibnu Sacad baa sanadka ku jira oo daciifa, aabbihii iyo awowgiina waa majhuulaan. Axaadiis baa markaa ku soo aroortay masalada ku saabsan wadcu alisbicayni fi ludunayni cinda alaadaan, labada farood labada dhegood in la geliyo marka la eedaamayo. Axaadiida lam yahbut minha shay, wax ka mid oo ansaxay ma jiro. Kitaabka Nasb Raaya la yidhahdo waa ku takhriijiya Azaylici raximah llah, kadalika Albayhaqi kitaabkiisa Sunan Alkubraa, Alxaafid Ibnu Rajabna wuxuu kaga hadlay kitaabkiisa Fatxulbaariga ee Bukhaari uu ku sharaxo. Marka mar haddii salafkii arrinka ay ku camal faleen wax dhibi kuma jiro, oo arrintaasi waxa weeyaan dhawaaqiisu inuu sareeyo ayay qeyb ka noqonaysaa. Waxaa kaloo la garanaya qofkii aan codkiisa maqlayn uu garanaya qof eedaamaya inuu yahay, waa calaamad muadinimada lagu garanayo. Baabul aadaani, aadaankiibuu u baab yahay fii awali waqti la eedaamo, waqtiga salaada bilowgiisa. Wa taqdiimii buu u baab yahay aadaanka horumarintiisii caleyhi cala alwaqti laga hormariyo fi lfajri salaada subax khaasatan gaar ahaan. Waa laba masalo, in la eedaamayo markuu salaada waqtigeedu soo galo, weliba awal waqtiga la eedaamayo, iyo.
Iyo masalada labaad oo ah in salaadaha kale iyaga looma eedaamayo ilaa waktigoodu soo galo, iyagu khilaafna ma laha, laakiin salaada subax ma loo eedaami karaa waqtigeedii oon weli soo gelin? Can Jaabir ibni Samura qaala wuxuu uhi: kaana Bilaalu, Bilaal wuxua yuadinu mid eedaama idaa zaalat ishamsu, marka ay qoraxdu samada bartankeeda ay ka suusho ayuu eedaami jiray. Laa yakhrumu, aadaanka wax ka midana kama tegi jira, laa yanqusu shayan min alfaad alaadaan, oo aadaanku sidiisa ula iman jiray. Uma dabeetana laa yuqiimu, ma aqiimi jirin xataa yakhruja, ilaa uu baxo ilayhi, isaga uu soo baxo annabiyu sala allah alay wasalam, ilaa nebigu calayhi salatu wasalaam uu yimaado. Faida kharaja, markuu nebigu soo baxo, aqaama, waa aqiimi jiray xiina yaraahu, markuu nebiga calayhi salatu wasalaam arko. Rawaahu Axmedu wamuslimu wa Abu Daawuuda wannasaa'iyu. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa salaada in waktigeedu markuu soo galo loo eedaamo, waayo aadaankiibaa wuxuu yahayba aliclaamu bidukhuuli waqti salaati bialfaadin makhsuusa, in dadkii la ogeysiiye salaada waktigeedu inuu soo galay iyadoo ereyo gaara la isticmaalayo. Marka ansixi maayo waktiga ka hor. Waa ta labaade, fii awali waqti waa in la eedaamo, sida afdalkii waa sidaa. Marka salaada waktigeedu uu soo galaba, idaa zaalat ishamsu, salaada duhur waktigeedu wuxuu soo galaa samada bartankeeda markay uga iilato xaggan ay u dhacdo, markaaba waa eedaami jira, aadaan ku dhufan jira. Uma laa yuqiimu xataa yakhruja ilayhi nabiyu sala allah alay wasalam. Oo aadaankii iqaamadu inaan isku xidhiidhsanayn ee wakti uu u dhaxeeyey ayuu xadiidku tilmaamaya, iyo iqaamada cidda maamulaysaa inuu yahay imaamka oo aanu muadinku iska aqiimi karin. In dee imaamkii la waayo oo inaanu iman ahayn loo qaato mooyaane, waa in lala sugo. Oo marka imaamkii uu halkaa ka soo baxo, haddaanu masaajidka marka hore joogin, markaasunbaa muadinku u aqiimaya. Qaala musanifu raximah llah: wa fiihi waxaa xadiidan ku sugan ana alfariidata, salaada faralka ahi, tuqni can taxiyati lmasjid, taxiyatulmasjidka qofka inay kaga filan tahay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu halkaa ka soo muuqdo u Bilaal aqiimi jiray, masaajidka markuu soo galana salaaddii faralka ahayd buu geli jiray, taxiyatulmasjid uu tukan jiray ma jirin. Marka taxiyatulmasjidku sideedaba maaha salaad gaara maaha, waa qofku masaajidka markuu soo galo in ugu yaraa inu laba ragcadood tukado. Hadduu faralkii ku beegmo faralkaa u noqonaya, haddii sunno uu ku beegmo sunnaha u noqonaya, laakiin salaad gaara oo magac gaara leh ma aha, fuqahadun baa magacan ku calaamadsaday mooyaane. Marka xadiidka wuxuu u daliishaday sheekhu qofkii iyadoo faralkii la tukanaya soo galay, ama isaguba imaamkii ahaa markuu masaajidka soo galay intaanu fadhiisanba faralkii galay, inuu faralkaa taxiyatulmasjid uu u noqonayo. Wa can ibni Mascuudi ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yamnacanna, yaanu u diidin, axadakum midkiin, adaanu Bilaalin, Bilaal adaankiisu, min saxuurihi, suxuurtiisa, haddii siinka la kordhigo wixii la cunayey, min suxuurihi haddii la idhaahna suxuurashadii weeye, waa cunistii. Fainahu arrinku wuxuu yahay yuadinu, wuu eedaamayaa Bilaal, aw qaala, ama wuxu uhi yunaadii, wuu dhawaaqayaa, bileylin, goor habeennima buu dhawaaqaya. Liyarjica, muxuu u dhawaaqaya? Liyarjica, suu u noqdo, qaa'imukum, kiina tukanaya salaatuleyl tukanaya, waagii inuu soo dhowaaday uu ogaado oo markaa salaatuleylka uga yara nasto, subaxiina u diyaar garoobo. Wayuuqida, si uu u toosiyo, naa'imakum, liyarjica, si u celiyo, qaa'imakum, kiina salaatuleyl taagan. Wayuuqida, si uu u toosiyo, naa'imakum. Ficilka yarjicu ama rajaca tacadi iyo laazim labada waa loo isticmaalaa.
Yurajicu iyo rajaca in la idhaahdo halkan oo kalena waa kalad. Wuu celiyey macnuu noqon maayo haddii la tadciifiyo la shado, macnuu wuxuu noqonayaa wuu ku celceliyey. Tarjiicu waa ku celcelin shay lagu celceliyo, lakiin celin qof la celiyo lama idhaahdo rajaca iyo yurajicu. Wayuuqida si uu toosiye naa'imakum kiina hurda. Rawaahu ljamaacatu ila tirmidiya. Waayo xadiidkani wuxuu daliil u yahay salaada subax inay leedahay laba aadaan, oo aadaan uu ka horeeyo wakhtigu habeennimo u dhacayo qabla طuluuci alfajri intaanu waagu baryin, oo fa inahu yunaadi bileyl, habeennimuu eedaamayaa iska suxuurta. Saasaanay ku tegeen jumhuur lculamaa aadaankaa salaada subax wakhtigeedii oon soo gelin dhacaya inuu yahay mashruuc. Abu Xaniifiya waa markaa khilaafo oo xadiidkana way awilaano, waxay dhahdeen aadaan caadiya maaha, waa iska dhawaaq kalo iska dhadhawaaqaya weeye Bilaal. Taasina sax maaha. Fa inahu yuadinu, wuu eedaamaya, liyarjica qaa'imakum wa yuuqida naa'imakum. Culimada markaa yidhi aadaankaa hore waa mashruuc, waa sharci, iyaga laftooda waxay isku khilaafeen hal yuktafaa bihi can alaadaan athaani, ma lagu kaaftoomi karaayo aadaankaasi ma lagu daysan karaa oo kan dambe ee markuu waagu baryo la eedaama ma la iskaba dayn karaaba, mise kan dambena waa la rabaa? Sida daahirkiina waxay tahay wallahu aclam inaan lagu kaaftoomi karin, waayo waxaa loo eedaamayaa waa ujeeddada xadiidka ku cad, liyarjica qaa'imakum wayuuqida naa'imakum, ee maa ogeysiin dadkii la ogeysiinaya wakhtigii subaxu inuu soo galay, oo wakhtigii subaxa weli iyadoo laba gaadhin ayaa la eedaamaya. Wa can Samura bni Jundubin qaala wuxuu ihi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam laa yaguranakum, yaanu idin dagin, min saxuurikum, suxuurtiina yaanu idinka dagin, aadaanu Bilaalin, Bilaal aadaankiisu. Markaa Bilaal waa aadaami jiray. Walaa bayaadulufuqi, cadaanka jihaduna yaanu suxuurtiina idinka dagin, cadaanka almustaiilu ee dheraran sidaa u taagan, haakadaa saa u taagan, xataa yastatiira ilaa uu faafayo, haakadaa saa uu faafayo, mid gudbanuu noqonayo. Yani wuxuu ujeedaa muctaridan, mid gudbanuu noqonayo. Rawaahu Muslimu wa Axmedu wtirmidi walafduhuma laa yamnacanakum, yaanu idiin didin, min saxuurikum, suxuurtiina, aadaanu Bilaalin, Bilaal aadaankiisu. Wala lfajru, waagiina yaanu idiin diidin, almustaiilu, waagii ahaa mid dheraran. Walaakin ilfajru, hase yeeshee waagii ha idiin diido suxuurashada, waagii almustaiiru ee ahaa mid gudban, filufuqi, jihada saa u gudban, waqooyiyo koonfur u gudban. Waayo xadiidkan isna kii hore ayuu la mid yahay, wuxuu daliilu yahay aadaan la eedaamayo inta aanu waagu baryin. Salaada subax ay salaadaha kale kala gaar tahay, sababtiisuna ay tahay taxdiidka hore ku xusan. Salaada subaxna waxaa loogu gaar yeelay leanna de waa salaadii hurda ay ka horeyso, waana salaad aada u fadli badan oo arrinkeeda la adkeeyey. Markaa si loogu diyaar garoobo oo dadka aanay u dhaafin ayaa loo jideeyay aadaan la eedaamayo qabla alwaqti, intaanu waqtigu soo gelin. Aadaankaasi markaa salaadii subax laguma tukan karo, dee mabay soo gelinba. Suxuurtana looma joojinayo aadaankaa hore, waayo waagii weli ma baryinba. Soomku wuxuu bilaabmaa marka waagu baryo, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila alleyl. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamay Inuu waagu inuu laba nooc yahay, mustaiil iyo mustaiir, alfajr asaadiq iyo alfajr alkaadib. Alfajr alkaadib waa mustaiilkaasoo waa ka sidaa u taagan, waa caddaan yaroo saa u taagan, kadanabi sarxaan, dibiga, di'biga ama yeyga dubkiisoo kale, waa caddaan yaroo saa u taagan, waagan runta ah ka horeeya oo aan isa soo tarin ee sii baaba'a. Almustaiirna waa ka sidaa u gudban, koonfur ilaa waqooyi ama waqooyi ilaa koonfur. Alfajru saadiq baa waaga runtaa weeye. Caddaankiisuna mar mara ka dambaysa uu soo kordho, oo dee waa qoraxdii baa soo socota oo iftiinkeeda bilowgiisii weeyi, waxaana caddaankan soo muuqanaya meeshay kusoo jirta. Marka waagaa dambe ee saa u gudban ayaa suxuurtana lagu joojinayaa, salaada subaxna waktigeedu ku soo galaa. Walakin alfajru almustatiiru fi lufuqi. Wa can caaishata wabni cumara radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi: ina bilaala, Bilaal, yuadinu, wuu eedaamayaa, bileyl. Oo mar haddii aanu weli waagii runtaa baryin, habeen baa lagu jiraa. Waagaasi markuu baryo habeenkii waa laga baxay, maalintii sharciga ahayd baa bilaabantay. Fakuluu, cuna, washrabuu, caba, xataa yuadina, ilaa uu eedaamayo ibnu Umi Maktuum. Muttafaqu calayh. Waliaxmeda walbukhaariyi fainahu laa yuadinu, ma eedaama ibnu Umi Maktuum xataa yatluca alfajru, ilaa waagu uu baryo. Markaa Bilaal waagoon baryin buu eedaamaya weeye. Walimuslimi walam yakun, ma ahayn, baynahumaa, labadooda aadaan dhexdooda, ilaa an yanzila, inuu soo dego mooyaane aadaankaasi, oo yarqaa, uu koro meeshii sare laga eedaamaya aadaakani. Marka xadiidkana xadiidka hore ayuu la mid yahay, oo salaatu subx laba aadaan in loo jideeyey buu tilmaamaya: aadaan ka horeeya waaga berigiisa iyo aadaan ka dambeeya. Aadaanka waaga beri, markuu waagu barye la eedaamayo, ay axkaamtii ku xidhan tahay, hadday noqoto suxuur joojin iyo salaad subax tukasho hadday noqoto. Waxaa kaloo xadiidku uu daliil u yahay laba mu'adin iyo ka badan in la samaysan karo, masaajidka loo samayn karo. Shaaficiyadu waxay dhaha afar wixii ka badan baa makruuha, ilaa afar waa iska jaa'is, lakiin afar in laga badiyo waa makruuh bay dhahaan, oo Cuthmaan baa afar gaadhsiiyey. Laakiin makruuhna maaha, waayo wixii Cuthmaan ile waqtigii nebiga calayhi salatu salaam laban baa jiray, wixii Cuthmaan u baneeyey inuu laba kale ku daro ee dada kalena u banaynaya inay kasii badiyaan haddii loo baahdo. Walihada almasjid alxaraam dhowr iyo toban mu'adin buu leeyahay, kolley baahiduna waa keenaysaa. Dee mar ma wada eedaamayaane, waa qaybsanayaan, salaadii bay qaybsanayaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam in laba laga badiyo ma diidin, ama afar in laga badiyo. Aadaanka hore goorma ayaa waktigiisu uu ka bilaabmaya? Ashaaficiyatu waxay leeyihin ida intasafa leyl, markuu habeenku kala barhmaba oo la eedaami karaa ka hore. Waayo waxay leeyihiin habeenku markuu kala barhmo waqtu lcishaa almukhtaar baa baxay, waktigii cishaa'iga ee afdalka ahaa baa baxay, waqtigiisu wuu joogaa ilaa waagu uu baryay, laakiin waqtulikhtiyaarkii baa markaa baxaya. Waqtulikhtiyaarkii mar hadduu baxay khalaas waa la eedaamaya bay dhaheen, waa la eedaami karaa. Laakiin taasi sax maaha, oo axaadiida sidaad arkaysa waxa ku cad wakti badani inaanu u dhaxayn. Walam yakun baynahuma ila an yanzila hada wayarqa hada, iyo qadru 50 aaya, 50 aayadood qadar la akhriyo. Haddii xagga macnaha laga eegiyo maqsuudkana, dee masaqda dhexe dadka in hurdada laga kiciyaabaa maqsuudka aadaanka hore. 12-kaba la dhahaa toosa, salaatuleyl baa loo kicinaya. Xadiidku waxaa buu sheegayaa salaatuleylkii in laga joojinayo, soo maha?
Oo liyarjica qaa'imakum wa yuuqida naa'imakum. Kii hurdayna waxa leeyahay salaadda subaxa soo dhowaatee kac, kii salaatuleyl tukanayana waa laga celinaya, waxaa la leeyahay khalaas soo gebagabe. Marka haddii la idhaahdo 12-ka habeenimo ama 12-kiiyo barhka ama kowdaa lagu dhufanaya, ma markaasaa dadka salaad subax loo kicinaya? Ma markaasaa dadka salaatuleyl la odhanayaa khalaas waktigeedi waa idinka dhowiyo soo gebagabeeya? Waa in aadaanka hore isaga laftiisu waaga uu ku dhowaado, si uu dee u noqdo mid dadkii tukanayeyna idhaahda salaaddii joojiya salaatuleylkii, kuwii hurdayna si ay ugu diyaar garoobaan salaad subax ay ugu kacaan. Baabu maa shaygii buu baab yahay yaquulu uu odhanayo cinda samaaci laadaani, aadaanka markuu maqliyo, waliqaamati iyo wa bacda alaadaani, aadaanka dabadi wuxuu odhanaya. Waa saddex masalo. Qofkii aadaan maqlay muxuu odhanaya? Qofkii iqaamo maqlay muxuu odhanaya? Aadaanka dabadi muxuu akhrinaya qofku? Can Abi Saciidin ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu yidhi: idaa samictum, markaad maqashaan, annidaa aadaanka, faquuluu dhaha mila maa kii oo kale yaquulu uu leeyahay almuadinu muadinku. Rawaahu ljamaacatu. Waay marka daahirka xadiidku waxa weeye qofka muadinka ka daba odhanaya ereyadii aadaanka waa ka maqlaya weeye. Laakiin haddaanu maqlahayn dhagala-aan awgeed aanu maqlahayn ama inuu ka fog yahay, sida daahirka waxa weeye inaan isaga mutaabaco ama raacitaan uu raaco uu ka daba yidhaahdo aan loo sharciyeyn. Mila maa yaquulu lmuadin macnaheedu waxa weeye maaha markuu aadaanka dhameeyo inaad adiguna soo bilaabayso, ee kelmaduu yidhaahba adna waad odhanaysaa, sida xadiidka Cumare soo socdaaba uu caddeeyey. Mila maa yaquul xataa waxaa soo gelaya xayacalataynkii cumuumkaas, xaya cala sala, xaya cala alfalax, xataa in laga daba odhanayo xadiidkan daahirkiisu yihi. Xadiidka Cumare soo socda se ayaa tilmaamay in la odhanayo oo qofkii maqlayo u odhanayo laa xawla walaa quwata ila billah. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen labada xadiid waxba laysku khasisi maayo bay yidhaahdeen. Waa labada arrimoodba waa bannaan yihin, xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax inuu ka daba yidhaahdo iyo inuu laa xawla walaa quwata ila billah yidhaahdo. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin xadiidkan Cumar baa xadiidkaa khasisayoo xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax ka saaray, oo tilmaamay iyaga inaanu ka daba odhanahayne iyaga laa xawla walaa quwata ila billah uu odhanayo. In muadinka markaa laga daba yidhaahdo ereyadii aadaanka ma waajib ba? Xadiidkan dee amar buu bixiyey, faquluu mila ma yaquulu lmuadin. Laakiin jumhuur culamaa, culimada badankooda waxna waajib maa arrintaas, waa sunna uun. Waxaana u daliila in nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabo kale uu ka daba yidhi mararka qaarkood oon ereyadii aadaanka aan ahayn, sida xadiidka Muslim ku sugan ana nabiya samica muadinan, nabigu muadin buu maqlay, falama kabara qaal cala alfitra. Markuu allahu akbar allahu akbar yihi nebigu allahu akbar allahu akbar kama daba odhane, wuxuu yihi cala alfitra. Markuu yidhi ashhadu an laa ilaha ila allah, nebigu calayhi salaatu wasalaam kama daba odhane, wuxuu yidhi kharaja min annaar buu yidhi, yani naar waa ka badbaaday ninkaasi. Saxaabada laftoodu waxaa dhici jirtay iyadoo aadaanku uu socdo inay iska sheekaysan jireen oo aanay ka daba odhan jirin. Marka amarkaasi istixbaab ama sunanimo ayuunbuu tusinayaa, waajibin tusin maayo. Wa can Cumar bn Khadaab radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam idaa qaala markuu yidhahdo almuadinu allahu akbar allahu akbar, faqaala yidha axadukum allahu akbar allahu akbar, uma qaala uu yidhahdo muadinkii ashhadu an laa ilaha ila allah, qaala wuxuu odhan ashhadu an laa ilaha ila allah, uma qaala ashhadu ana muxameda rasuulu llah, qaala ashhadu ana muxameda rasuulu llah, uma qaala xaya cala asalaa, qaala wuxuu odhan midkiin laa xawla walaa quwata ila billah, Uma qaala xaya cala alfalaax, qaala laa xawla walaa quwata ila billah. Uma qaala allahu akbar, allahu akbar, qaala allahu akbar, allahu akbar. Uma qaala laa ilaha ila allah, qaala laa ilaha ila allah. Min qalbihi uu ka yidhaahdo, dakhala aljannata, jannada ayuu geli doonaa. Rawahu Muslim wa Abu Daawuud. Marka xadiidkan xadiidka hore ayuu fasiro, wuxuu tilmaamay inuu ereyadii adaan ka daba odhanayo. Markuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam allahu akbar, allahu akbar, markuu yidhaahdo, macnaa maaha inay takbiirtu laba un tahay ee afartii takbiirood buu nebigu laba tusaaleahaan uga soo qaatay. Shahaadateynkiina dee waa nebigu calayhi salaatu wasalaam mid walba hal mar buu sheego, shay walba asalkiisii uu tilmaamay. Ee maaha inuu muadinku ashhadu an laa ilaha illa allah oo qura uu odhanayo, mar labadaanu ku celinahayn maaha. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamay xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax markuu marayo inuu ka daba odhanayo laa xawla walaa quwata ila billah, waana munaasib oo qofkii waxaa loogu yeedhayaa salaadii, waxaa loogu yeedhayaa wixii guushu ay ku jirtay adduunya aakhiraba. Marka wuxuu muujinayaa tala saarad ilahay uu tala saaranayo iyo inuu ka beri noqonayo awooddiisa iyo xeeladiisa inuu isku halleeyo. Awoodina wax tari mayso, xarako iyo dhaqaaqna waxba tari maayo haddaanu Ilaahay subxaana wa tacaala doonin inaad salaada lagugu yeedhaya aada timaado. Waayo waxaa ku intifaacaya oo janno ku gelaya ereyada aadaanka oo towxiidba u badan, muadinka in laga daba yidhaahdo qofka laa ilaha ila allah qalbigiisa ay ku jirto cilmi ahaan iyo caqiide iyo yaqiin ahaan iyo camal ahaanba. Ama hadduu munaafiqi ka daba yidhaahdo falaa yantafic, kuma intifaacaya munaafiqi. Kadalika qofkii dee shirki samaynayey ee haddana eedaamayey isagu ama muadinka ka daba lahaa laa ilaha ila allah kuma intifaacayo. Laa ilaha illa in lagu intifaaca shuruud bay leedahay. Wa can Shahr bni Xawshabin can Abi Umaamata aw can bacdi asxaabi nabiyi sala allahu aleyh wasalam ina Bilaalan, Bilaal ba akhada bilaabay fi liqaamati, iqaamadii. Falama an qaala, markuu yihi qad qaamat isalaatu, qaala nabiyu sala allah alay slam, nebigu wuxuu yihi aqaamaha allahu, Ilaahay baa joojiyey, ilaahay joojiye, wa adaamaha daa'imiyo. Wa qaala fi saa'ir liqaama, iqaamada inteedii kalena wuxuu yihi binaxwi xadiidi Cumara fi saa'ir aladaan. Macnaa iqaamada intii kale uu ka daba yidhi, laakiin qad qaamat isala, qad qaamat isala markii la marayey ayuu yihi aqaamaha allah wa adaamaha. Rawaahu Abu Daawuuda. Marka xadiidku waa daciif, nin majhuulina waa ku jiraa, Shahr ibnu Xawshab oo daciifina sanadka waa ku jiraa. Marka iqaamada qad qaamat salaa marka la marayo in qad aqaamaha allah wa adaamaha la odhanayaa sunnada kumay sugnaan, waxba markaa intaa lama odhanayo. Haddii wax laga daba odhanayo sida aadaanka oo kale ayuunbaa laga dhigaya. Qaala musanifu wa fiihi daliilu baa ku sugan tusinaya calaa ana sunata sunuu inuu yahay an yukabira alimaamu, imaamku inuu takbiirto bacda alfaraaqi min aliqaamati, marka iqaamada la dhameeyaba. Wa can Jaabirin, laakiin nebigu calayhi salatu salaam markiiba ma takbiiran jirin, sufuuftuu simi jiray iyadoo iqaamadii la dhameeyey. Wa can Jaabirin ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal man qaala, ka yidhaahdo xiina yasmacu markuu maqlo annidaa, allahuma raba hadihi adacwati ataama wasalaati alqaa'ima, allahuma ya allahu raba hadihi dacwati, ay saaxiba hadihi dacwa, yeedhmadan ka u saaxiibkaayo, yeedhmadan ataamati ee dhammayska tiran, wasalaati iyo salaadan alqaa'imati ee taagan, aati si Muxamadan alwasiilata si oo manzilo culya oo jannada ku taal, darajo saroo jannada ku taal, walfadiilatana siiyo martabo dheeraad oo khalqiga kale dheeraadkaa sii, wabcathu Ilaahay ka soo saar maqaaman maqaam maxmuudan, maqaamka istaaga la mahadiyo la ammaano, maqaamun yumdaxu aw yuxmadu qaa'imuhu alqaa'imu fiih, alladii maqaamkaasoo wacadtahu aada u ballan qaaday, xalat waa u xalaalowdaa lahu qofka sidaa yidhi shafaacatii shafaacadu yowma alqiyaama. Rawahu ljamaacatu ilaa musliman. Marka allahuma raba hadi dacwati taama Halkaa waxooga ishkaal baa ku jira oo dee kelimatu tawxiid iyo magacyadii ilaahay baa ku jira markaa aadaanka. Marka haddii la ilaahay rabbi buu yahay, bimacnaa khaaliq iyo maalik iyo mudabbir, kuwaas inay makhluuqiin miyaanay ka dhalanahayn. Waxa culimadu kolley taa waa ka jawaab. Ibnu Rajab kitaabka Fatxulbaariga markuu xadiidkan sharaxayu ka jawaaba, wuxuu dha waxaa la odhan karaa laa ilaaha ila Allah iyo allahu akbar iyo marka ay dee qur-aanka ay ku jiraan oo hadalkii Ilaahay subxana wa tacaala ay yihiin makhluuq maaha. Lakiin markuu qof ku hadlayo ee qur-aan uu akhrinayo aanay ahayn, markaasi waa makhluuq baa la odhan karaa buu leeyahy Ibnu Rajab raximah llahu tacaala. Kolley waxaanu u jeedaa dee qofka ficilkiisii buu u jeedaa, dhawaaqistiisan. Waana sida daahirka xadiidkuba yahay, man qaala xiina yasmacu nidaa, ila waxaanuu maqlaya waa maxay? Waa dhawaaqii iyo sawdkii muadinka, kaasina waa makhluuq weeyi. Macnayaal kaloo lagu macneeyeyna waa jiraan, sida in la idhahdo rabbi bimacnaa saaxib weeyi, khaaliq maaha. Allahuma raba hadihi dacwa, ay saaxiba hadihi dacwa ataama. Dacwa taama waa maxay? Waa kelima tawxiid ama waa aadaanka o dhanba iyo salaadan dee waktigeeda uu joogo. Alwasiilana xadiidkaa dambaa fasirayo, waa mansilo jannada ku taala oo addoon quri uun uu gaadhayo. Marka addoonkaasi inuu Nebi Maxamed calayhi salatu salaam noqdo ayaa Ilaahay loo weydiinaya. Fadiiladuna waa martabo maraatibta khalqiga, mansilo manaasisha khalqiga dheeraadka ah. Waxay tafsiirba u noqon kartaaba alwasiila. Maqaam maxmuud, almaqaam almaxmuudna waa almaqaam aladi yuxmad alqaa'imu fiih. Ashafaaca alcudmaana waa lagu macneeyey. Marka khalaa'iqda oo dhan nebigu calayh salatu wasalaam uu shafeeco qaaday yowma alqiyaama. Aladii wacadtahuna ilahay u ballan qaado uhi casa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda, xallat lahu shafaacati yowma alqiyaama, shafaacadu helaa. Marka ilay dadka aadaanka ka daba yidhi dhammaantood maaha dad dembi ku jire, shafaacada nebigu ku guulaystaa waa maxay? Shafaacadu waa noocyada lafteeda noocyo badan. Marka qofkaasi ta uu u baahan yahay unbuu helayaa, nooca uu u baahan yahay. Oo hadduu yahay tusaale ahaan mid dembi uu sameeyey inuu ka toobadkeenuu ku dhintay naarta ku galay, dee shafaacadii liahli naar, liahli kabaa'ir buu heli, ama naarta gelisteedaabuu shafaacada nebiga kaga badbaadi. Shafaacadii waxa weeyaan ahayd istiftaax baab iljanna, shafaacadii ahayd in derajo jannada dhexdeeda kor loogu qaado, marba ta isaga munaasibka ku ah ee uu baahan yahay baa shafaacadu ay noqonaysaa. Shafaacadu ma aha shafaacadii ahayd macnaa naarta qofka in laga soo saaro, ila qof kasta oo muadinka ereyadan ka daba yidhi ma lama odhan karo waa qof naar gelaye. وعن عبد الله بن عمرو أنه سمع wuxuu maqlay النبي sala allahu عليه wasalam yaquul isagoo leh: إذا samictum markaad maqashaan almuadina faquluu dhaha mila ma yaquul, uma dabeetana saluu calaya, aniga igu saliya. Fainahu arrin wuxuu yahay man sallaa qofka saliya calaya aniga igu saliya salaatan ay waaxidatan hal mar, sala allahu ilaahay waa saliyaa biha sababteed caleyhi isaga cashran 10. Nabiga calayhi salatu salaam markaad ku saliyayso adigu waad u ducaynaysaa, waxaad ugu ducaynaysaa ilahay inuu ammaano, ilahay u dembi dhaafo, ilahay u naxariisto. Ilahay adiga maruu kugu saliyana macnaheedu waxa weeyaan ilahay baa subxana wa tacaala ku ammaanaya. Uma dabeetana salu llaha ilaahay weydiiya li aniga ii weydiiya alwasiilata, fainahaa iyadu wasiiladu manzilatun weeyi, waa derajo fi ljanna jannada ku taal, walaa tanbiqi aanu habboonan ilaa licabdin addoon mooyaane min cibaad illaahi ka mida. Wa arjuu waxaan rajeynaya an akuuna inaan noqdo ana anigu huwa addoonkaas. Faman sa'ala allaha qofka weydiiye ilaahay lii aniga ii weydiiya alwasiila xallat calayhi shafaaca, shafaacada qofka waxa weeyaan ku dhacda oo ku duldegta, yani istaxaqahaa shafaacadu mutaysta. Rawahu ljamaacatu ila albukhaariya wabna maaja. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa muadinkii ereyadii aadaanka waa laga daba odhanaya, markuu dhammeeyana waxaa mashruuca in qofku nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku saliyo.
Waxaana taa lagu helayaa shafaacada nebiga calayh isalaatu wasalaam. Wa can Anas bni Maliki qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam adducaau ducada laa yuraddu lama celiyo bayna alaadaani waliqaamati, iqaamiya aadaan inta udhaxaysa. Rawahu Axmed wa Abu Daawuuda watirmidiyu. Oo aadaanka dabadi waxyaabaha la sharciyeeyo inta aan weli la aqiimin waxaa ka mid ah in la ducaysto. Xaaladaas waa xaalad albaabada samadu ay furan yihiin. Ida nuudiya bilaadaan futixat abwaabu asamaa wastujiiba adducaa. Markaa qofku inuu Ilaahay subxana watacaala baryo weeye. Marka la leeya laa yuraddu ducaana, ducadii sharciga waafaqsanayd baa looga jeeda. Oo hadduu ku ducaysto dembi ama qatiicatu raxim, qaraabo goyn, taa waa la celinaya, iyada lama aqbalayo. Ama dee qofka haddii ay ku sugan yihiin mawaanic lijaaba, ducada in laga aqbalo waxyaabii diidaayey, dhibaatada markaa xaggiisay ka socotaa. Axaadiida kale ayaa markaa dee xadiidka khasisaysa. Baabu man mid buu baab yahay, baabun man adana ka eedaamaa fa huwa isagaa yuqiimu aqiimaya. Masalada baabu ka hadlaya waxa weeye, ma bannaan tahay inuu midna eedaamo midna aqiimo, mise kii eedaamo unbaa aqiimaya? Can Zayd bn Alxaarith Asadaa'iy qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yaa akhaa sadaa'in, reer Sadaa ninkii ka mid ahaayow, adin eedaan. Qaala wuxuu yihi faadantu waan eedaamay. Wadalika kaasina xiina adaa alfajru, waagu markii uu iftiimay buu ahaa. Walamaa tawada'a markuu weysaystay rasuulu llahi sala allahu alay wasalam qaama waa u kacay ila salaati, faaraada wuxuu doonay Bilaalu Bilaal an yuqiima inuu aqiimo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi yuqiimu waxaa aqiimaya akhuu sadaa'in, ninkaa reer Sada ka midabaa aqiimaya. Faina man adana, maxaa yeelay ka eedaamaa, fa huwa isagaa yuqiimu, isagaa aqiimaya. Rawahu lkhamsatu ila anasaa'iy walafdu liaxmed, lakin xadiidku waa daciif. Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibnu Ancum Alifriqi baa sanadkiisa ku jira oo sayulxifdi ah. Waa sida xaalku u badnaa wakhtigii nebiga calayh isalaatu wasalaam in qofkii eedaamay uu aqiimo. Waa la isku waafaqsan yahay in aadaankiiyo iqaamada la kala qaadi karo. Waxaa laga hadlaya waa sida afdalka ah. Marka xaalkuna wakhtigii nebiga wuxuu u badnaa in aadaankiiyo iqaamada qof uu isku qaato. Walihada ba alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu yidhi isagoo ka hadlaya waxa weeyaan masaladan, waida adana arajulu axbabtu an yatawala aliqaama. Ninku hadduu eedaamo waxaan jecelay inuu isaguna qiimo. Wa can Cabdillaahi bni Zaydin anahu uriya, waxaa la tusiyey oo ku riyooday aladaana. Qaala faji'tu waan imi ila nabiyi sala allah alay wasalam, nabigaan u imi oo faahbartu aadaankii aan ku riyooday baan u sheegay. Faqaala wuxuu yihi alqihi calaa Bilaalin, Bilaal waxa weeyaan gaadhsiiyi, alqihi ilaa Bilaal, awsilhu ilaa Bilaal. Faalqaytuhu, Bilaal baan gaadhsiiyo. Faadana waa eedaamay. Faaraada wuxuu doonay Bilaal an yuqiima inuu aqiimo. Faqultu waxaan ya rasuula Allah, ana aniga ayaa ra'aytu aadaanka ku riyooday, uriidu waxaan doonaya an uqiima inaan aqiimo, dee aadaankii layga qaaday iqaamadaa lay daayo. Qaala wuxuu ihi faaqim aqiim anta adigu. Faaqaama waa aqiime huwa Cabdulaahi bnu Zayd, waadana Bilaalun, Bilaalna waa eedaamay. Rawa Axmed wa Abu Daawuud, lakiin xadiidkani waa daciif. Maxamed ibnu Camr Alwaaqif Alansaari Albasri baa sanadkiisa ku jiro shadiidu dacfiya. Sheekhiisa uu ka warinayana magaciisa la isku khilaafayo, waa majhuulu xaalin. Idan xadiid diidaaya in kii eedaamay midaan hayn uu aqiimo iyo xadiid sugaaya oo saxiixa midnaba ma hayno. Culimana waxay isku waafaqeen inay bannaan tahay in aadaankii iqaamada la kala qaado. Sida afdalkaa unbay ka hadlayaan. Sida afdalkaina waa in kii eedaamay uu aqiimo, waa sida xaalku u badnaa waqtigii nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Baabulfasli buu u baab yahay bayna kala saaristii bayna nidaa'ayni, aadaankii iqaamada la kala saaro, bijalsatin fadhi lagu kala saaro, bimacnaa aan dee la isku daba qaban, waqti loo dhexaysiiyo. Can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla qaala wuxuu uhi xadaanaa Waxaa noo warramay asxaabuna ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala inuu yidhi: laqad acjabanii, waxa ay cajabgeliyey, an takuuna inay noqoto salaatu lmuslimiin, muslimiinta salaadooda, aw ilmuminiina waaxida, mid mar qura la tukado. Ana taasaan aada u jeclaaday. Waa markii hore dee aadaanku aanu sharci ahayn, dee salaadu ma midaysnayn. Wadakara wuxuu sheegay alxadiida wa fiihi fajaa waxa yimi rajulu min alansaari, ninkaasoo ansaarta ka mida, faqala wuxu uhi: ya rasuul allah, inii anigu lamaa rajactu, markii aan noqday, marka hore hadalkaa nabiga maqlayay, lamaa raaytu limaa ra'aytu, araggan arkay awgeed, min ihtimaamika, arrinkaasi sida aad ugu warwarsanayd, ra'aytu waxaan arkay rajulanin kaana caleyh aada moodid in dushiisa thawbeyn laba mar ay saaran yihiin oo akhdarayn cagaara. Faqaama waa istaagay cala lmasjid, masaajidka dushiisa, faadana waa eedaamay, uma deetana qacada waa fadhiistay qacdatan, aadaankii dabadii fadhi buu fadhiistay. Uma qaama waa istaagay, faqaala wuxuu uhi milaha, tii horoo kale, ilaa anahu yaquulu wuxuu lahaa qad qaamat isalaatu, dambe waa iqaamadii. Wadakara alxadiid, rawaahu Abu Daawuuda. Marka Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla markuu le xadathana asxaabuna, haddii ay saxaabadii rasuulka yihiin dee dhib ma laha, haddii dad kale ayiina dhib bay leedahay, lakiin sidaas saxda waa saxaabadii rasuulka. Riwaayaadka qaarkoodna waa ku caddahay in cidduu u jeedo markuu leeyahay xadathana asxaabuna ay saxaabadii rasuulka ridwaan ullaahi calayhim ay yihiin. Xadiidkani markaa wuxuu tilmaamayaa aadaankii iqaamada in wakti loo dhaxaysiiyo. Adilo kalena waa tusisay, sida bayna kuli aadaaneyni salaa iyo salluu qabla almaqrib, xadiidkii nabigu alayh salatu salam uhi maqrib hortii tukada. Baabu nahyi, nahyigii buu baab yahay can akhdi lujrati, mushqaayad qaadashada layska nahiyey, cala alaadaani, aadaanka laga qaato. Can Cuthmaan bni Abi Lcaas qaala wuxuu yihi: aakhiru maa shaygii u dambeeyey cahida ilaya uu igula ballamay rasuulu llahi sala allah alay wasalam an attakhida buu ahaa inaan yeesho muadinan, muadin, muadinkaasoo laa yaahudu aan qaadanay calaa aadaani, aadaankiisa aan ka qaadanay ajran mushqaayad. Rawahu lkhamsatu, waana xadiid saxiix. Wattakhid muadinan laa yaahudu calaa aadaanihi ajra. Ibnu Cumarna muadinka loo sheego inuu mushqaayad aadaan ka qaato, ilahay daraaddii baan kuu nacay buu odhan jiray. Yaxya Albakaali markuu la kulmay wuxuu ku yidhi, Yaxya Bakaali wuxuu yihi: waxaan maqlay nin Ibnu Cumar ku leh inii la uxibuka fi llah, ilaahay daraaddii baan kuu jecelay. Faqaala lahu Ibnu Cumar: inii la ubqiduka fi llah. Soo ilaahay daraaddii ma jeclid? Anuu ilaahay daraaddii baan kuu necebay. Raganimo yaa odhan kara maanta? Faqaala wuxuu ihi: subxaana allah, uxibuka fi llah watubqidunii fi llah. Ilahay daraaddii baan kuu jecel, adna ilahay daraaddii baad ii necabtay. Qaala: nacam, inaka tas'alu calaa aadaanika ajran. Aadaankaad tidhaahdaa mushqaayad ha layga siiyo, aadaankana waa cibaado, cibaadad markaa adduunyaad ku doontaa. Ahlucilmigu waa isku khilaafeen haddii uu shardisto arrinta noocaasi waa arrin xun, uu idhahdo eedaami maayo ilaa intaa lay siiyo, laa uadinu xataa uctaa kada wa kada, ilaa intaa lay dhiibiyo eedaami maayo, nin aadaankii iibsanaya. Laakiin haddaanu isagu shardisan loo garto ama dowlad ha siisa ama dad ha siiyaan, sida daahirka wallahu aclam xaaraan maaha, waana sida ahlucilmiga badankoodu ay ku tegeen. Baabun fii man mid buu baab yahay caleyhi fawaa'itu salaado ka tegay lagu leeyahay an yuadina inuu eedaamo wayuqiima u aqiimo liluulaa ta hore, wayuqiimu waa u aqiimaya likulli salaad, salaad kastoo bacdaha ka dambaysa. Baabku wuxuu ku saabsan yahay qofkii haddii dhowr salaadood ay dhaafaan, wuu ilaabay ama hurday ku dhaafeen. Marka koowaad wuu eedaamaya, salaada koowaad buu aqiimaya, kuwa dambe oo dhan aadaan ma laha, waa iqaama un. Can Abi Hurayrata qaala: carasna, goor dambaanu degnay oo habeennimaa, maca rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilah anagoo la socono. Falam nastayqid, maanaan toosin, xataa alacat ishamsu, ilahi qoraxdu soo baxday. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam, nebigu wuxu uhi: liyaakhud, ha qabsado, kullu rajulin, nin kasta, bira'si raaxilatihi, gaadiidkiisa madaxa ha qabsado, hogaanka ha qabto, meeshan inaga kaxeeya. Faina hada, maxaa yeelay kani manzilun weeye, waa meel xadarana uu inoogu yimi fiihi dhexdiisa ashaytaanu, shaydaankaa dee guntimihii ku adkeeyey oo salaadii ka xidhay.
Marka meesha shaydaanku inoogu yimi aynu ka guuro. Waxaa loo daliishaday amaakin macsiya inaan lagu tukanahayn, meelaha khamriga iyo meelaha waxa weeyaan laysku qaawiye iyo meelaha kastamada cashuurta lagu qaada iyo si gaara ay culimadu u sheegaan amaakin almukuus. Dowladaha hoosena anigu waan ku daraa ee hadda jira, calaamadihii dhulka la bedelayo ee wadooyinkii la yaraynayo, waddo 30 ahayd baa la odhanaya dhul aynu ka samayno 15 aynu ka dhigno. Dad baa jagadoodii la odhanayaa waddo lagu soo beegaya, meel waddo ahayd baa jagooyin laga dhigaya. Lacana allahu man hayara manaara alardi buuhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Ilahay ha nacdalo qofka calaamadaha dhulka bedela. Qaala wuxuu ihi fafacalna, sidaasaanu samaynay oo meeshii baanu ka gurnay. Uma dacaa wuxuu yeedhay nebigu bilmaa fatawada'a, waa weysaystay. Uma sallaa wuxuu tukay sajdatayni, laba ragcadood, rakcatayn, waa labadii ragcadood subax ka horreeyey. Uma uqiimat isalaatu, salaadii subax baa loo aqiimay. Fasallaa waa tukaday alghadaat, salaadii subax. Rawahu Axmed wa Muslimu wanasaa'iy. Xadiidkan wuxuu daliilu yahay, horena aynu ugu daliishanay isagoo xadiidkii Abi Qataade ah, salaada faa'itada ah ee tagtay wakhtigeeda uu baxay in loo eedaamayo, iyadoo barqa ah oo wakhtigii salaada subax uu baxay baa loo eedaamay. Wixii la samayn jiro o dhan ba waa la sameeyey. Rawaahu Abu Daawuud walam yadkur fiihi, ma sheegin sajdatay lfajri. Wa qaala fiihi waamara Bilaalan, Bilaal buu amro, faadana waa eedaamay, waaqaama waa aqiimay, wasallaa waana tukaday. وعن أبي عبيدة بن عبد الله بن مسعود عن أبيه أن المشركيina shaqaluu waa mashquuliyeen النabiya sala allah alay wasalam yowma alkhandaq can arbaci salawaat, shan afar salaadood bay ka mashquuliyeen oo ilowsiiyeen. Amaba se waa xusuusnaa, laakiin waa dagaal uu ka tukan kari waayey. Salaatulkhawfna markaa mashruuc ma ahayn. Xataa dahaba, ilaa uu tegey, min aleyl, habeenkii uu ka tegey, maa sha Allah, intuu Ilaahay doono, gobolkii baa dhacayba. Faamara Bilaal, Bilaal buu amro, faadana waa eedaamay, uma aqaama waa aqiimay, fasallaa waa tukaday aduhra, uma aqaama waa aqiimo, fasallaa waa tukaday alcasra, uma aqaama waa aqiimo, fasala almagriba, uma aqaama waa aqiimo, fasala alcishaa. Rawahu Axmedu wالnasaa'iyu waltirmidiyu waqaala laysa biisnaadihi ba'su ila ana Abaa Cubaydata lam yasmac, kama maqal, min Cabdillaahi bni Mascuud oo aabihiya. Marka waa munqaic weeye. Culimada qaarkoodna xadiidkiisa waa xoogayaan, waxay dhahdaan dee inankiisii buu ahaayo dadkii ugu dhowaaba oo xadiidkiisa waa hayey oo xadiidkiisu kama lumin. Waayahay, marka waxaa kaloo loo daliishan karaa inta hore un loo eedaamayo kuwa dambe loo aqiimayo. Nebigu markuu maqrib iyo cishaa jamciyey ee uu ku jamciyey waxa weeyaan Musdalifa, hal aadaan buu labadaas salaadood ka dhexaysiiyey, mid walbana gooni ayaa loogu aqiimay. Wallahu aclam, wsala allah calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومن قال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان.